Saxbihi wasalim, amaa bacd. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, agaasimayaasha guud, wasiirkii xanaanada xoolaha imika inaga baxay, gudoomiyaha garabka dhalinyarada, dhalinyaradan aqoon-yahanka ee Gaanshabuur iyo cuqaasha madax dhaqameedka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh runtii kulankan iskugu keenay. Anigana runtii gaar ahaan farxad bay ii tahay. Xafladdan waan yara egeegayay maanta, waxay iskugu nimid dee intayni reer Hargeysa, marka ilaa xisbi ilaa xukuumad la eego. Runtii farxad gaar ayay aniga ii tahay inaan madashan ka soo qayb galo. Marka waydun ka soo sheekayseenoo maanta haddee Ciidagale muxaafadnimo iyo inuu xisbiga Kulmiye taageero ugu horreysay. Horta qoladayda Muusalibiye iyo qolada Ciidagale waxaa la hadhay laba arrimood. Qolada Ciidagale waxa la hadhay waynu isla garanaa, dee waa kuwii xisbiguun daba socday. Annagana waxaana la hadhay waxaanu lahayn maadaamaydaan saddexda murashax midna ahayn u cadaalad sameeyo midba in siiya, taas annagana nala hadhay. Laakiin doorkaa maanta waxaanu qaadanay inaanu xisbigaa dabkiisu baxayo aynu wax ku darsanno. Waxaa inta badan mucaaradku isweydiiyaan dhalinyarada iyo xisbiga Kulmiye xaggay ka saaxiibeen ama xaggay iskaga xidhan yihiin. Markaynu dhalinyaradii nahay waxaynu isweydiinaynaa, marka laga tago inaynu Muuse Biixaydun abti u tihiin, marka laga tago inuu xisbiga Kulmiye Muuse ka soo jeedo, marka laga tago inuu yahay hogaamiyaha maanta ugu habboon ee talada dalka inuu qabto ay tahay ninkaynu u garanay, marka waxaasoo dhan laga tago, ka dhalinyara ahaan waxaynu isweydiinaynaa waa dhalinyaraynu nahe, keebay dani inoogu jirtaa? Xisbiga Kulmiye dhalinyaradu waxay iskaga xidhan yihiin, xisbiga Kulmiye mabdiyan wuxuu aaminsan yahay in talada dalka laga qaybgeliyo dhalinyarada, waanu hirgeliyo, waa dee way rumowday. Maanta markaynu eegno wasaaradaha dhalinyaradu joogaan waa kuwa ugu iftiinka badan ee agaasimayaasha guud ka yihiin. Iminka waxaynu soo qaadanaa tusaale Dhabeeye, agaasime Dhabeeye iyo Cumar Sayid. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, idinkii waxqabadkii aad uga soo sheekeeye, dib ugu noqdo 2010 wixii ka horreeyey, wasaaradda duulistu noocay ahayd, wasaaradda ciyaaruhu noocay ahayd? Waynu garan karnaa faraqa iyo dee tadawarka u dhexeeya isbeddelka intaa leeg ee ay samaysay. Runtii markaa dhalinyarada iyo xukuumadda Kulmiye waxay iskaga xidhan yihiin, xukuumadda Kulmiye waxay og tahay awoodda dhalinyaradu qarankan ay ku leedahay inay tahay talada dalka oo laga qaybgeliyo oo aqoontooda iyo aragtidooda iyo xoogooga looga faa'iideeyo. Markaa dhalinyaro ahaan innagu waxaynu eeganaynaa cidda doorina siinaysa, eegan mayno cidda cirada uun raacaysee, cidda awooddeenna, aqoonteenna iyo xooggeenna hirgelinaysa, ka shaqaysiinaysaynu eeganaynaa. Xukuumadda Kulmiye way soo hirgelisay, Muuse Biixina wuxuu ku shaqaynayaa siyaasaddii xisbiga Kulmiye. Marka waktiguna waa gabagaban filayaa. Dhalinyaro waxaynu ku taageeraynaa xisbiga Kulmiye oo aynu maanta ku midoobaynaa in dhalinyaradii door mugle uu ka siiyey talada dalka. Xukuumadda Muuse Biixina haddii la yidhahdo markay timaado waxay ku shaqayn doontaa siyaasaddii madaxweyne Siilaanyo xukuumadda Kulmiye u dejisnayd, taasaanaynu ku taageeraynaa. Dee tu labaadina way soo raacdaayo, waa markii u horreysay nin reer Hargeysi madaxtinimo u soo istaago. Tan reer Hargeysana waynu ka eegi doonaa. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ku soo dhaweyn.